Xiriirka diblomaasiyadeed u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Israa'iil ayaa gaaray heerkii ugu xumaa sanadihii u dambeeyay, iyadoo sii kordhayso cabsi laga qabo in xiisadda isu beddesho isku dhac militari. Labada dal ayaa saddexdii sane lasoo dhaafay si tartiib tartiib ah ugu sii kala fogaanaya dhinacyada siyaasadda iyo amniga, iyadoo hadallo kulul ay hogaamiyayaashu isdhaafsanayaan, iyadoo xaaladuhu sii adkaanayaan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa 11-kii Abriil si kulul u weeraray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isagoo ku eedeeyey inuu taageero siinayo waxa uu ku tilmaamay maamul Iiraan ee gadaal ka riixayso, islamarkaana uu cadaadis ku hayo dadka Kurdiyiinta. Erdogan ayaa isna 15-kii Abriil khudbad ujeedaya ku eedeeyey Israa'iil, isagoo sheegay inay iska indhatireen khasaaraha ka dhashay Qasa, islamarkaana ay isku dayayaan faragelin ka dhan ah amniga Turkiga iyagoo adeegsanaya arrimaha Kurdiyiinta. Hadalladan isdhaafsiga ayaa sare u qaaday xiisadda, iyadoo dhinacyadu ay si toosa isugu weerarayaan dhanka warbaahinta iyo masraxyada siyaasadda. Falanqeeyaal la hadlay warbaahinta caalamiga ayaa sheegay in khatarta isku dhaca ee militari ay sii kordhayso, inkastoo labada dal ay weli wadaan dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu xakameynayo xaaladda. Xiisadda u dhexaysa Ankara iyo Tel Aviv ayaa si weyn u xumaatay kadib weerarkii Xamaas ee dhacay 7-dii Oktoobar 2023 iyo jawaabtii militari ee xoogga lahayd ee Israa'iil ka fulisay Marinka Gaza. Turkiga ayaa si cad u cambaariyay howlgallada Israa'iil, isagoo ku tilmaamay xasuuq ka dhan ah shacabka Falastiiniyiinta, halka Israa'iil ay ku eedeysay Ankara inay garab siinayso kooxaha ka soo horjeeda. Dhanka kale, Ankara ayaa qaaday tallaabooyin dhaqaale oo ka dhan ah Israa'iil, iyadoo ku dhawaaqday inay joojisay ganacsiga kala dhexeeyay, arrintaasoo sii xoojisay khilaafka labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo xiisaddu cirka isku shirartay, haddana waxaa jira dadaalle hoose ay wadaan dalal iyo hay'ado caalami ah, kuwaasoo lagu doonayo in lagu dejiyo xaaladda si looga hortago isku dhac toos oo ka dhex qarxa Turkiga iyo Israa'iil.